Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas, oo qaar ka mida warfidyeeka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa si gaara ula hadlay beeralayda, waxaanu ugu baaqay inay roobabka ka faa'iidaystaan, iyada oo buu yidhi isbeddelka cimiladu uu soo dhow yahay, isla markaana roob yaraani ay imanayso. Agaasimaha oo si qoto dheer arrintaasi u sharaxaya waxa uu yidhi:
Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaana beeraleyda reer Somaliland, waxaan maanta jecelahay inaan idinla wadaagno saadaasha roobka iyo heerkulka guga sanadkan 2025-ka, bilaha saddexaad, afraad iyo shanaad. IGAD waxa ay ku dhawaaqday saadaasha cimilada ee bilaha saddexaad, afraad iyo shanaad ee sanadkan 2025-ka, kaasoo tilmaamaya in ay roobab ka yar intii caadiga ahayd ka di'i doonaan inta badan Geeska Afrika. Gaar ahaan meelaha uu roobku yaraan doono ayaa la saadaalinayaa in ay noqon doonaan wadamada Somaliland, Kenya, Koonfurta Itoobiya, Koonfurta Suudaan, Uganda, Burundi, Rwanda iyo waqooyi galbeed ee Tanzania. Warbixinta saadaasha roobabka xilliga guga ee bilaha March ilaa iyo May ayaa la filayaa mid ka yar 15, 55 ixtimaal ahaan iyo xaddiga ahaanba dhammaan deegaanada Somaliland, sida lagu xusay warbixinta kasoo baxday IGAD. Bilowga roobku waxaa la rajeynayaa inuu ka dambeeyo xilligii caadiga ahayd roobkan guga ee sanadkani guud ahaan dalka oo dhan. Cabirka heerkulka ee bilaha saddexaad iyo afraad ee shanaad ee sanadka 2025-ka celis ahaan xilligan guga ayaa isagana la saadaalinayaa inuu ka sareynayo intii caadiga ahayd. Waxay u badan tahay 85% ixtimaal ahaan intii hore inay ka badanaysay caadiga ahayd, iyadoo loo badinayo dhulka xeebaha ay ka kululaan doonaan maaragtay sidii hore caadiga ahayd. Sidaa daraaddeed, annagoo ku hadlayna afkii wasaaradda horumarinta beeraha, waxaan tala soo jeedin aanu siinaynaa in roobabka laga faa'iidaysto waqtiga roobku da-ayo, gaar ahaan beeraleyda iyada aan faraynaa inay ka faa'iidaystaan, iyo in cid walibaaba ay kaydsato biyo xilligan roobka uu da-ayo. Beeraleyda waxaan kula talinaynaa in ay si wanaagsan uga faa'iidaystaan xilliga roobka da-ayo, maadaama ay cimiladu isbedeleyso, isla markaana beerahooda ku qotaan wixii ay awoodi karayaan, hadday dibi tahay, hadday awr tahay, hadday dameero tahay iyo haddii ay cagafiyo karayaanba intaba, iyo wixii kale lamid ah. Waxaan kusoo gunaanadaynaa shirka iyagan jaraa-id in dawada ugu wanaagsan ay dad muslima nahay, sida uu Ilaahay nagu yidhi qur-aankiisa: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu asamaa calaykum midraara." Marka dawada ugu wanaagsan waxa weeye inaynu Ilaahay u toobad keenno, aanu istikfaar weydiisano, taasaa Ilaahayna roobka uu ku badinayaa. Taasi waxaanu idinla wadaagayno xogtii kasoo baxday IGAD ay soo saareen xagga saadaasha, maadaama wasaaradduna ay mas-uul uga tahay saadaasha qaranka oo dhan.